Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan salaamay ardayda ku xiran iskuulka Rambo Educational Online School iyo channelkeena Rambo Channel. Dhammaantiin waan salaamayaa. Galab wanaagsan, ciid wanaagsan. Cashirkeenii waxaa noo socda cashiradeenii basic computer courseska ahay. Marka hadda maanta cashirka aan qaadan doono wuxuu noqon doonaa sida micnaha kuwan oo aan hore usoo qaadanay icons inay yihiin, sida sizekooda loo bedelo oo ama waaweyn looga dhigo ama yaryariis looga dhigo ama dhexdhexaad looga dhigo ayaan qaadanaynaa. Ma garateen? Marka iyo haddii lacala ay kala firdhadaan oo iconiskan mid halkaas uu aado oo midkan kale halkan yimaado oo midkan kale halkaas aado oo bahalkii maxaa la dhihi jiray halkan mid u soo cararo, intaas midka midba meel u kala cararo, shaashadda ay ku kala firdhadaan, sidii adigoon soo jiijiidin oo bahalkan muuska inta isticmaashid aad saas ugu soo jiidin ood isku soo aadin, sidii ayaga hal mar ay isku toosi lahaayeen oo hal mar ayaga dhan ay nidaam kugu noqon lahaayeen ayaan labadaas lesson ayaan qaadanaynaa. Marka soo dhawaada. Ugu horreyn aan ka bilaabo sida hal mar ayaga loo wada hagaaji lahay. Markay sidaan oo kale kaaga shaashadda kaaga kala dadaadsan yihiin oo is isugu ka aadaneen ayaan ka bilaabaynaa. Midigta ayaa tuujinaysaa, right click ayaa leedahay. Kabacdi waxaad tegeysaa meeshaan ay ku taallo sort by, meeshay ku qorantaa tegeysaa. Kabacdi kuwaan name, size, item type iyo date modified, intaas mid ka mid ah dooranaysaa, ayaga isugu ka aadismaya. Markaas tusaale ahaan hadda haddaan tusaale kasoo qaataba, aan dhaho name aan ugu horeeya, aan dhagsiiyo, oo kuwaas waa wada tooseen, waa is wada raaceen. Laakiin computer oo awal meeshaan kor inta saarnaay ayaa hoos soo degay. Computer haddaa rabtid inuu u kor maro, isla meesha ku laabanaya, right click aa leedahay, midigtaa tuujinaysaa, sort by aa leedahay, kabacdi item type aa dhag siinaysaa. Waa kaas computer uu kor maray, saas iskugu xigsanayaan. Hadda waxay waa ku kala tooseen. Qaybtaas inaa fahantay inaan rajeynaa. Qaybta kale waxay tahay sizekan ayaga ay leeyihiin oo cabirkan hadda ay ku fadhiyaan, waa inaan soo ogaanaa horta dhexdhexaad inuu yahay mid bahalkii maxaa la dhihi jiray oo yar, mid oo said u weyn inuu yahay. Ayadana waxaan ku ogaanaynaa midigtaan tuujinaynaa oo right click aan leenahay, kadabana view aan tegaynaa. View markaan tagno, meeshaan waa saddexdaana laga kala bedelaa. Hadda medium oo noo saaran yahay, dhibicda medium ay noo saaran tahay. Haddii aan large ka dhigayno, midkaas koran taabanayna oo aad u weynaanayaan. Bal fiiri say noqdaan. Oo kuwaan sidaanay noqdeen, shaashadii dhammeed oo ay qabsadeen computerka. Haye, bal sidoodii aan kusoo celinaynaa oo waxaan leenahay medium awalay noo ahayd, small ka dhigaan leenahay, small icons. Soo ma jeedid? Waa kan small icons, sidaasay noqonayaan, waa yaryaraanayaan. Haye, bal smallka aan ka dhaafno oo haddana aan galno, kadibna mediumkoodii aan kusoo celino, medium icons. Soo ma jeedid? Dhagaan siina, waa kan medium, sidaan waayo. Waa qaabka ugu fiican markii computerkan shaashadiisa dhan ay kaa buuxsami rabta waxaa laga dhigtaa smallka. Okay, intaasna inaa fahanteen aan filayaa. Marka cashirkeena intaas waaye. Cashirada waa yaryar yihiin, waa lasoo yaryariyey, sababtoo ah waxaa la rabaa ardaydu inay si fiican u fahmaan. Cashir badan waxaa ka fiican wax yar oo aad fahantid. Marka cashirkan waa intaas. Tusaale ahaan right click markaad tiraahdo, baqshada yar markay kuu soo baxdo, mid kasta shaqay haysaa. Marka sort by markaad geshid, waa sizeka oo iconiskan oo macnaha markii aad toosinaysid waaye. Size hadda haddaan taabto, sidaasay noqonayaan.
Okay, haddii aan sidoodii kusoo celinayana, waa kan item type aan leeyahay. Mid kasta aad taabatay adigu ayagii u kala babedelaa, laakiin waa iskugu kaa toosinayaa. Date modified ayaan leeyahay, waa kaa, sidaasay noqonayaan. Okay, marka item type haddaan dhaho, waa kaas computerka meesha laga galo, networkingka meesha laga galo, recycle binkii, intaas isugu kaa xijinayaa. Okay, sizeka markii la weyneynayna right click aa leedahay, viewda ugu koreeyaa tegeysaa oo casharada hore aan kasoo qaadanayna. Okay, waa kan medium noo jooga, large waa kan haddii saa'id loo weyneynayo, small haddii saa'id loo yareynayona waa kan dhexdhexaadkan hadda noo joogaa. Okay, waxaan kugu darayaa qeyb yar oo ah hadda iconiskan waan jiijiidi karaa, mousekan ku jiidi karaa, filaarta haddaan qabto halkaasaan gey karaa. Mar waxaa jirta aad ka bedelaysid aysaba dhaqaaqayn. Haddaad soo jiidid bartiisuu taagnaanayaa. Waa soo jiiday, waa soo qaaday, booskaanaan keenay. Okay, waa markaas wuu ii soo socday. Laakiin mar waxaa jirta haddaad soo jiidid uusan macnaha soo dhaqaaqayn, booskiis ka soo dhaqaaqayn. Okay, sidee sidaas loo sameeyaa? Waxaad taabanaysaa right click, kabacdi view aad gelaysaa, kabacdi meeshan automatic arrange icon ay ku taallo aad dhag siinaysaa. Hadda bal u fiirso, waxaan sameynaa, waan jiidi doonaa. Waa kan, waa kan, waa jiiday, waa jiiday, halkaanaan geeyey. Halkaas inuu ii tagaa la rabaa. Markaan sii daayo, waa sii daayay, bartii taagan yahay, maba kasoo dhaqaaqinba, halkii uu taagan yahay, maba dhaqaaqayba. War haddana intaan keen maagay, waa kan meel kaloo ka cararaa. Meeshaad geeda maahan, meel kaloo aadaa. War meeshaas lama ma rabaan leeyahay, halkaasaan kula rabaa, meelahanaan kula rabaa, meeshaas ma rabo, kasoo tagaan leeyahay, halkaas ii tag. Ma tagayo, waa kan meeshaan hoos wadana yimid. Isku dhexyaac uu noqonaya. Marka isku dhexyaacaas markaa rabtid inaad ka baabi'isid, right clickti aa ku laabane, view aad tege, meeshan aad tickta saartay, all tick ma kuu saarneen, automatic arrange icons ayaa tickta ka qaadaysaa. Dhag, hadda meesha rabtaad geysan kartaa. Hadda kan haddaan Googlaha soo jeedo, Chromeka, oo aan dhaho halkaasaan u rabaa, bartii aan u rabo ii taagnaana, waa kaas uu ii tegay. Haddana waan ku celinaa, waa kan booska. Marka movementii uu sameynaa, si dhaqdhaqaaq kastuu sameynaa, wax kasta uu sameyn karaa. Okay, thank you very much. Cashirkeena waa intaas. Casharada haddayna soo gaalaan, sii share gareeyo, ardayda kale usii gudbiya. Iskuulkana ciwaankiisa waa ku yaalla casharada oo hore iyo WhatsAppka ku qoran yahay. Iskuulka lagu soo dhawaado, lagu soo biro. Thank you very much. Sidaas iyo nabadiino.